Sababta aanu diyaaraddan u fuulnay ayaa iyaduna ku fadhida siyaasadda qaranka Somaliland. Maxay muhiimad u tahay bahalaha diyaaraddan, afartan diyaaradanu keennay ee yaryar ee tababar koobaada? Dad badan baa odhan doona, maxaa odayga saaray diyaaraddan yar? Horta marka koowaad waxaan u sheegaya dadka aan aviationka aqoon, diyaaradda raaco waa diyaaradaha ugu nabadgelyo badan, kuwaa yaryar arkaysaana la fuuli kari lahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Oktoobarna waa 21, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo saacadihii ugu dambeeyey aada looga hadalhayay Geeska Afrika, waxaana ka mid a markaasi guud ahaanba madaxda hadalhayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ku kulmay wadankaasi Jabuuti. Saacadihii ugu dambeeyey kulan xasaasiya oo yeesheen labada madaxweyne ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan inay isla soo qaadeen tallaabooyinka ay qaadaysa Somaliland iyo weliba waxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga qorshaysan arrinkaasi ayuu wax ka weydiiyey Ismaaciil Cumar Geelle, iyo halkay wax marayaan ayay iska wareysteen Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhayay wadanka Jabuuti ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti waxyaabaha ay markaasi ka wada hadleen, iyo Somaliland oo wararku ay tilmaamayaan in tallaabadii ay qaaday markaasi ay soo socoto mid ka weyn oo ay doonayso markaasi inay ku tallaabsato maalmaha inagu soo aadan. Maxay tahay tallaabadaasi ayaan sidoo kale aan soo qaadan doona, iyadoo madaxweyne Biixi uu guud ahaan maanta sheegay in ay u furan tahay dadka reer Somaliland inay markaasi kasoo wada qayb galaan guud ahaan dugsiga markaa tababarka. Waxaa soo bixi doona duuliyaal fara badan oo markaasi reer Somaliland ah. Iyo dowladda Etoobiya oo maanta ku dhawaaqday inay samaysatay ciidan markaasi boolis ah oo ilaalin doono xeebaha. Ciidamadan ayaa waxaa ku dhawaaqay markaasi taliyaha ciidanka markaasi booliska ee wadanka Etoobiya, Dimlash Gabramakail, ayaa waxa uu sheegay inay markaasi dowladda Etoobiya si rasmi ah u samaysatay ciidamo markaasi boolis ah oo loogu talagalay inay ilaaliyaan xeebaha. Haddaba maxay yihiin ciidamadaasi ilaalinaya xeebaha? Ma ciidankii badda ee dalka Etoobiya mise waa ciidan gaar ah oo markaasi loogu talagalay inay guud ahaanba xeebaha ilaaliyaan? Waa ciidan boolis ah oo ka madax bannaan markaasi ciidankii badda ee la yaqaanay. Ciidamadan xaggey ka howlgeli doonaan, maxayse tahay shaqadooda, ayaan eegi doonaa. Qorsho weyn ayaa xilliga markaasi socda oo ay dowladda Etoobiya ku howlan tahay. Laba dowladood oo kale ayaana la dhisaya ciidamadan oo hawsha markaasi Etoobiya ku qalqaalinaya. Labada dowladood ayaa markaasi sidoo kale aan eegi doonaa. Iyo ururka ONLF oo iyaguna markaasi qaadacay shir uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya Abiy Axmed inay ka qayb galaan. Ururka ONLF ayaa aada uga cadhaysan markaa tallaabooyin ay dowladda Etoobiya qaadaysay beryihii ugu dambeeyey, waxaana tani loo arkayaa in ay markaa uu soo dhammaanayo waayihii ay heshiiska ahaayeen Etoobiya iyo ururkii ONLF, waxaana ay guud ahaanba xaaladuhu muujinayaan in xaaladdu ay meel halisa kusii siqayso. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey kasoo baxayay maalmihii ugu dambeeyey, sidoo kale saacadihii lasoo dhaafayba ururka ONLF oo iyagu go-aankaasi qaatay. Waxay sheegeen in guud ahaan aanay noqonaynin sayn markaasi Etoobiya ku taalla, waa sida iyagu hadalka u dhigeen, isla markaana haddii Etoobiya ixtiraami weyday iyaguna ay qaadi doonaan tallaabadooda u goonida ah, waa sida markaasi ONLF ay sheegtay. Dhinaca kale waxaan sidoo kale eegi doonaa, waxaa maanta geeriyooday wadaadkii hore loogu eedeeyey inuu markaasi ka dambeeyey afgembigii ka dhacay wadanka Turkiga. Fethullah Gulen ayaa maanta markaasi geeriyooday. Wadaadkan oo ay dowladda Turkiga ku eedeysay inuu qeyb ka ahaa ama uu markaasi ka dambeeyeyba afgembigii fashilmay ee markaasi ka dhacay 2018-kii wadanka Turkiga ayaan eegi doonaa taariikhdiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey aada markaasi looga hadalhayay Geeska Afrika tallaabooyinka ay qaadayso Somaliland. Deegaanada markaasi guud ahaanba Soomaalida ayaa inta badan aanay ku oolin shirkado noocan oo kale ah, markaa meelo noocan oo kale ah oo lagu tababaro markaasi duuliyaasha iyo iskuulo noocan oo kale ah oo maanta madaxweyne Biixi uu markaasi dhagax dhigay. Wuxuu sheegay inay fureen cirka iyo dhulka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba dadka aadka u hadalhayay waxaa lasoo qabtay oo markaasi ka mid ahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu ku kulmay wadanka Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay gaadhay wadanka Jabuuti, isagoo maalmahan socod ku marayay markaasi wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Waxay ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, arrimo dhowra ayay isla soo qaadeen.
Waxaana war lagu daabacay markaasi madaxtooyada Soomaaliya uu u qornaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guda jira safarkiisa shaqo ee uu ku marayo qaar ka mid ah wadamada ay ciidamadu ka joogaan dalkeena ayaa aqalka madaxtooyada dalka Jabuuti kulan kula qaatay dhigiisa dalkaasi Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne ayaa kulankooda diiradda ku saaray adkeynta nabadda iyo amniga gobolka, xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, iskaashiga labada dal iyo weliba ilaalinta gobonimada dalalka gobolka. Waxay si wada jir ah usoo dhaweeyeen aasaaskii howlgalka cusub ee markaasi taageerada xasiloonida Soomaaliya ee Midowga Afrika ee AUSSOM. Waa howlgalka cusub ee ka bilaaban doona Soomaaliya, kaasoo bedeli doona howlgalkii hore ee ATMIS. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo weliba shacabka Jabuuti taageerada walaalnimo ee joogtada ah ee ay ku bixiyaan amniga, dowlad dhiska iyo horumarka Soomaaliya, gaar ahaan nafhurnimada ciidamada Hiil Walaal ee ka barbar dagaalamaya ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo weliba halyeeyada difaaca shacabka ee ku guda jira howlgalka ciribtirka khawaarijta. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa adkeeyey in Jabuuti ay la markaasi la tabantaabin doonto ama ay markaasi la balanbali doonto dowladda markaasi Soomaaliya, islamarkaana ay taageeradeeda, nabadgelyadeeda iyo sidoo kale dowlad dhiskeedaba ay difaaci doonto. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha wadanka Jabuuti. Marka intaasi laga soo tago, waxay wararku tilmaamayaan inay ka wada hadleen xaaladda gobolka iyo weliba arrimaha markaasi xilligan soo kordhay ee Somaliland, doorashooyinkeeda iyo xaaladaha kala duwan ee geeska ka jira. Warku waxay tilmaamayaan inay si dhow markaasi ay ula socdeen maanta tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay iska wareysteen Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadan iyo waxa ay markaasi ka bedeli karto xaaladda markaasi gobolka iyo Somaliland, marka halka ay ku jeedo iyo meesha u socoto iyo shirkadani waxay tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in shirkadani ay la socdeen oo markaasi ay dhowr marna ku amreen inay wadanka markaasi ay isaga baxdo, balse ay ugu dhigtay inay tahay markaa shirkad tababar uun bixinaysa oo aan ahayn markaasi shirkad ciidan ama arrimahaasi markaa ka shaqeynaysa. Waa sida markaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalka u dhigay. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa wararku ay tilmaamayaan inay marar kala duwan isku dayday inay ka hor istaagto Somaliland in tallaabooyinka noocan oo kale ah ay qaado ama markaasi ay bandhigyada sidan oo kale ah samayso, maadaama tani ay ku tahay markaasi guud ahaan hoos u dhigis iyo fadeexad dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana guud ahaan dowladda Soomaaliya ilaa iyo haatan ma laha diyaarad calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku sawiran yahay oo hawada gelaysa, ma jirto, ilaa iyo haatan lama hayo. Waxay ugu dambeysay markaa dhowr iyo 30 sano ka hor arrinkaasi inay markaa dowladda federaalka ee Soomaaliya markaasi ay samayso. Dowladdii kacaanka ayaana ugu wardambeysay, dowladdaasi oo maanta markaasi ay ku beegnayd waqtigii ay xilka la wareegtay. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa waxay sheegtay maanta inay si rasmi ah ay u samaysatay ciidan boolisa oo ilaalin doona xeebaha markaasi kala duwan ee guud ahaanba gobolka. Waxaa la ogayay dowladda Itoobiya inay lahayn markaasi xeeb iyo markaasi meel ay ilaaliso oo xilliga markaasi dowladda Itoobiya u sharciyeysan. Haddaba waxaa dadku ay isweydiinayaan saacadihii ugu dambeeyay arrinkaasi waxa uu ka dhigan yahay iyo weliba sababta ay dowladda Itoobiya xilligan usoo bandhigayso ciidamadaasi kala duwan. Waxaa la arkayay taliyaha ciidanka militariga ee wadanka Itoobiya Birhanu Jula iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska ee wadanka Itoobiya oo iska soo agmuuqday, islamarkaana sheegay inay aasaaseen ciidan rasmiya oo boolis ah oo ka shaqeyn doona ilaalada xeebaha. Arrinkan ayaa kusoo beegmaya xilli xiisada gobolku ay kasii darayso marmar kasii dambeysa, waxaana Itoobiya ay qaadaysaa tallaabooyin markaasi dhiigga kusii kicinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba wadamada gobolka oo ay Jabuuti iyo Eritreaba ka mid tahay. Ma aha dowladda federaalka ee Soomaaliya cidda guud ahaanba xilligan keligeed cabsanaysa ama guud ahaanba ku xumaanaysa arrimahaasi. Waxaa arrimahan ay guud ahaan taabanayaan wadamada Jabuuti iyo sidoo kale wadanka Eritrea iyo Masar lafteedu markaasi waa ay ku tahay fallaadh markaasi lagu ganayo. Itoobiya waxay sameynaysaa markaasi tallaabooyin isdaba joog ah oo ay xiisada gobolka markaasi kor ugu sii qaadayso. Lama oga Itoobiya ujeedka ay leedahay. Abiy Axmed ujeedo weyn ayuu leeyahay markaasi xilligan oo uu doonaya inuu markaasi hirgeliyo, waxayna u muuqataa in wax kasta oo lagu sameeyey xilligan ilaa iyo haatan la hor istaagi lahay Abiy Axmed iyo damaciisa iyo weliba markaasi fikirkiisa iyo arrinkiisa ku aadan inay Itoobiya hesho markaasi bad ama meel ay markaa ay ka gaadho marinka badda. Wararku waxay tilmaamayaan in laba wadan haddaba arrinkan ay ka dambeeyaan oo ay ku dhiirigelinayaan Abiy Axmed iyo guud ahaanba inuu tallaabadaasi qaado. Abiy Axmed keligii maaha, haddii uu keligii ahaan lahaa mar hore ayaa uu istaagi lahaa. Marka la eego wadamada waaweyn ee soo galay markaasi xilligan arrinka markaa la xiriira Badda iyo arrimahaasi oo wadamo waaweyn ayaa kasoo horjeestay, islamarkaana tilmaamay in Abiy Axmed uu ku khaldan yahay in uu tallaabooyinkaasi qaado, maadaama wadamada gobolku markaa ay ka dacwoodeen. Xoguhu waxay tilmaamayeen in Etoobiya ay ka helayso dhiirigelintaasi wadamada markaasi Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadanka markaasi Faransiiska iyo sidoo kale wadanka Jarmalka ayaa la sheegay markaa inay ka helayaan guud ahaan dhiirigelintan aadka u ballaaran ee dowladda Etoobiya ay xilligan ku dhiiranayso in tallaabooyinkan isdabajooga ay qaado, iyadoo xiisada gobolka ka taagan ay tahay mid kasii daraysa. Haddaba in arrinkaas ay ku dhawaaqdo Etoobiya oo ay ciidamo boolisa oo xeebaha ilaalinaya samaysato, maxay markaasi uga dhigan tahay ama ay ka dhihi doonaan Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Masar ayaa ah su-aasha ugu weyn ee xilligan taagan. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena kale ayay ku maqli doontaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.